Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo sheegay in burcad internet ay jabsadeen nidaamka dalkugalka cusub ay keentay dowladda Soomaaliya. Muwaadiniinta Maraykanka ee u safraya Soomaaliya oo digniino ku aadan amnigooda loo jeediyey. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Duqeyn diyaaradeed oo hogaamiyaal Daacish ah lagula eegtay bannaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Booliiska Puntland oo war ka soo saaray haweeney loo haystay dilka gabar ay u shaqaynaysay uu geysatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Muduga. Maamulka Hirshabeelle oo ka deerinaya xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Iyo Maraykanka oo Khaliifa Xaftar ku eedeeyey inuu taageero kooxda RSF ta ee Suudaan ka dagaalanta.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhna ay ku beegan tahay 14-ka bisha 11aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Sumayo Daahir.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Mareykanka ayaa sheegay in burcad ay jabsadeen nidaamka dalkugalka cusub ee e-fiisaha oo ay keentay dowlada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay hadalhayn maalmaha dambe ka taagneyd magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in nidaamka cusub ee e-fiisaha Soomaaliya ay jabsadeen koox burcad ahi. Safaaradda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in koox burcad internet ah oo aan la aqoonsanayn ay jabsadeen nidaamka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay dhowaanahan, taasoo laga yaabo in laga qaaday xogta shakhsiyaad gaaraya ilaa iyo 35,000 oo qof. Xogta la jabsaday ayaa waxaa ka mid ah nambarada baasboorada, sawiradooda, taariikhda dhalashada, ciwaanada guryaha, ciwaanada iimeylada dhammaan dadkii dalbaday nidaamkan, kuwaasoo lagu sheegay tiradooda ilaa 35,000. Maraykanka waxa uu sheegay in xogta la jabsaday ay qayb ka yihiin muwaadiniintooda oo kuwaasoo doonayay inay u safraan gudaha Soomaaliya, islamarkaana arrintaasi ay digniino adag ka soo saareen. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga feejignaado dhibaatooyinka ka dhalan kara arrintaasi, maadaama xogta shakhsiyaad gaaraya 35,000 oo qof ee e-fiisaha dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay la jabsaday. Safaaradda Maraykanka waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya arrintan si deg deg ah ay ugu jawaabtay, islamarkaana ay ilaaliso dhammaan xogta iyo dukumentiyada dadka gaaraya 35,000 ee dalbaday fiisahaasi. Waxay intaa ku dareen in xogaha la xaday lagu baahiyey qaybtood baraha bulshada, kuwaasoo ayagna dhibaato ku noqon kara dadka dalbaday e-fiisahan, islamarkaana cabsi weyn ay soo wajahday, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Arrintan walaac weyn ayay nagu haysaa, maadaama dadkeena qayb ka mid ahi ee u socdaalayay Soomaaliya la jabsaday xogahooda, islamarkaana baraha bulshada loo adeegsaday, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka. Weli wax war ah kama soo bixin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo weliba kuwa amniga, maadaama maalmahan dambe la tilmaamayay in la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya ay soo kordhisay, kuwaas oo ilaa iyo 35,000 qof xogahooda la jabsaday, islamarkaana baraha bulshada lagu baahiyey. Horey nidaamka cusub waxaa kaga biyadiiday Maamulada Somaliland iyo Puntland, kuwaasoo dadkooda ku qasbay in aysan qaadan karin nidaamkan dowladda federaalk Soomaaliya ay keentay.
Faahfaahino dheeraadana waxa ay kasoo baxayaan dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dabley hubeysan oo weerar ku qaaday maqaaxi ku taala magaalada Beledweyne saacadihii aan kasoo gudubnay, halkaasoo rasaas ay ku fureen dableydaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi ay dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaaxida ku taala magaalada Beledweyne. Inta lagu sugan yahay hal ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Beledweyne. Weerarkan dableyda hubeysan ay ku qaadeen maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne ayaa la sheegay in ay ka socotay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo la sheegay in ay kasoo horjeedeen dableyda hubeysan ee weerarka qaaday. Waxaana dadka ku sugan magaalada Beledweyne ay sheegeen in dableyda hubeysan markii ay ku fureen rasaasta durbaba ay ka baxsadeen halkaasi. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa goobta gaaray, balse faahfaahin rasmi ah lagama bixin in gacanta lagu soo dhigay dableyda hubeysan ee weerar ku qaaday maqaayadda ku taala magaalada Beledweyne. Rasaas ay fureenna ay khasaare ka soo gaartay dad shacab ah oo goobta ka dhowaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sheegay in dhacdadan ay ku cusub tahay magaalada, taasoo ay sheegeen in maqaaxi ku taala Beledweyne ay dabley hubeysan ay rasaas ku furaan, dadna ay ku geeriyoodaan, kuwa kalena ay dhaawacyo kasoo gaaraan. Ma jirto ilaa haatan wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo laamaha amniga magaalada Beledweyne oo ku aadan dhacdadan ka dhacday magaalada Beledweyne, gaar ahaan maqaaxi ku taal oo halkaasoo ay weerar ku qaadeen dabley hubeysan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka qeyl dhaaminayay amni darrada ka jirta magaalada, inta badanna uu faray guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ciidamada ammaanka inay gacan bir ah ku qabtaan nabadgelyada magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Duqeyn diyaaradeed ayaa la sheegay in hogaamiyaal Daacish ah lagula eegtay banaanka magaalada Boosaaso, sida warkan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay kaashanaysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeyn cirka waxa ay ku qaaday bartilmaameed ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasi oo ay qaadeen islamarkaasina ay ka fuliyeen buurahaasi 10-kii bishan aynu ku guda jirno ee sanadka 2025-ka. Duqeyntani waxa ay ka dhacday agagaarka godka Golgol oo ku yaala qiyaastii 32 kilomitir dhanka koonfureed ee magaalada Boosaaso. Dowladda Maraykanka oo wada shaqayn dhow ay markaasi kala dhexayso xukuumadda Puntland ee dagaalka kula jirta kooxdaasi ee Daacish ee ka dagaalamaysa buurahaasi iyo ciidamadeeda ayaa howlgallo kala duwan oo lagu wiiqayo kooxdaasi Daacish oo lagaga afjarayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxa ay ku wajahayaan khatarta ay u geysan karaan dhulka iyo weliba sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaanada Puntland ku sugan, iyadoo oo duqeyntaasi ay tahay mid ka mid a duqeymihii ay dowladda Maraykanku ku taageeri jirtay ciidanka difaaca Puntland ee buurahaasi ka dagaalamaya. Warkan ka soo baxay Africom ee lagu sheegay in duqeyntaasi ay ka dhacday buuraha Calmiskaad, gaar ahaan godka Golgol oo markaasi ah bartilmaameed ay kooxda Daacish ku sugnaayeen, ayaan wax khasaare ah oo ka dhashay duqeyntaasi weli lagu sheegin. Hase yeeshee warkan waxaa lagu sheegay in markaasi la duqeeyey goob ay kooxda Daacish ku sugnaayeen. Wararkii hore uga soo bixi jiray dowladda Maraykanka iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa labaduba waxa ay sheegi jireen in markaasi ay si toosa u bartilmaameedsadeen gooba ay kooxda Daacish ku sugan tahay, islamarkaasina ay ku laayeen xubno badan oo kooxdaasi ka tirsan oo ay weliba ku jiraan saraakiil sarsare. Duqeyntan ugu dambeysay ee 10-kii bisha ka dhacday godkaasi Golgol ayaa waxa ay markaasi u muuqataa mid ka mid a bartilmaameedyada ay kooxdaasi ku sugnaayeen, iyadoo dowladda Maraykankana la filayo inay gadaal kasoo sheegto khasaaraha rasmiga ah ee ay u geysteen kooxda Daacish iyo xubnaha ay halkaasi ku dileen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Hirshabeelle ayaa ka deeriyey xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa war ka soo saaray abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle, taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo ku dhaqan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Cumar oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay jirto abaar baaxad weyn oo ku dhufatay deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda. Oo hadalkiisa intaasi kusii daray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka inay jiraan kumanaan qoys oo ka barakacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo kasoo barakacay dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanadii ay la wareegeen, inta badanna xaalado adag oo dhanka nolosha ay ku haysato deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa tilmaamay in dadka beeraleyda ay mar walba saameyn ku yeelato abaaraha iyo sidoo kale fatahaadyo ku dhufta markii webiga uu soo buuxsamo, taasina ay qayb ka tahay dhibaatooyinka ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle waa abaar baaxadeeda leh. Sida la wada ogyahay, hadda Hirshabelle keliya mee, Soomaaliya oo dhanna la iclaamiyay in ay abaar ka jirto, laakiin Hirshabelle waxaa isugu darsoomay abaar iyo fatahaadihii hore, ayadoo dadka ay la daalaa dhacayeen fatahaadihii hore ayaa haddana sanadkan roobabkii deerta ahay la waayay. Marka abaarta hadda taagan ama la filayo waxay tahay mid dad iyo dunyaba saameyn ku yeelan doonta. Bashiiro, way jiraan qoysaska barakacay deegaanada Hirshabelle. Sidaad og tahaybo, dhulal badan waxaa haysta kooxda khawaariijta. Dadkana waxay u badan yihiin xoololey iyo beeraley. Marka dadka barakacay waxay u badan yihiin dadka xoololeyda ahay, ayagoo ka cararaya khawaariijta ayaa haddana waxay ugu sii darsoontay markii ay u dhowaanayeen jiinka in haddana abaartii ay saameyn ku yeelato. Saas darteed marka dad badan oo barakacay oo xoolihii iyo waxaasna ka dhammaadeen way jiraan. Marka way jirtahay, Bashiirow, dadka saan kuu sheegay waa xoololey iyo beeraley. Fatahaadahan muddo badan ay soo noqnoqdeen oo waa mid dalka dhanba saameyn weyn ku yeeshtay. Marka saas darteed hadda roobabkii deerta la filayna ma di'in, gu'ina waaba ogtahay oo fatahaado badanaa dhacay. Saas darteed marka waa xaqiiqa in dadki ay ku yeelato abaarta hadda taagan saameyn weyn. Saameyntaas oo qiimeyn waa lagu guda jiraa ilaa hadda, wax hadda oo intaasoo tira la sheegi kara mala oo wixii hadday bilaaw yihiin. Qorsho badan ayaa jiro oo la rabo in dadka abaaraha saameeyan wax loogu qabto hadduu ilaa idmo, iyo dadaalo badan ee wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Hirshabeelleba.
Warkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in abaar aad u daran oo ay ka jirto dalka, inta badanna loo baahan yahay in la caawiyo dadka abaarta ay saameysay ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Booliiska maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray haweeney loo haysto inay dil u geysatay gabar u shaqeynaysay oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qeybta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanad Hodan Maxamuud Diiriye oo 34 sano jira, taasi oo lagu eedeeyey inay dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle oo iyana 14 sano jira. Eedeysanadan ay sheegeen in markaasi booliisku ay gacanta kusoo dhigeen ayaa ciidanka booliisku waxa ay sheegeen in lagu wado baaritaan hordhaca, kadib marka baaritaankaasi uu soo dhammaadana eedeysanahaasi la horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee booliiska Puntland ay ku xoojinayaan ilaalinta sharciga, difaacidda nolosha iyo xuquuqda muwaadiniinta iyo ka hortagga dambiyada lidka ku ah amniga bulshada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug laga helay gabadh meyd ah oo markaasi jirkeeda uu ka muuqdo dhaawac fara badan, islamarkaasina baraha bulshada lagu arkay iyada oo gabadhaasi gabadh kale oo ay markaasi la joogtay ay u hanjabayso, muuqaalna ay ka duubayso. Waana gabadhan eedeysanada ah ee haatan ay ciidanka booliisku sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaasina ay haatan hayaan baaritaanana ay ku wadaan. Haddii uu dembigaasi ku cadaadana ay markaasi maxkamadda iyo sharciga la tiigsan doonaan.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa ku booriyey shacabka ku sugan gobolka Mudug inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, islamarkaasina ay soo gudbiyaan xog kasta oo la xiriirta falal amni darro ama dhaqdhaqaaqyo laga shakiyo, si loo ilaaliyo nabadda iyo guud ahaanba amniga bulshada ee gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, dhammaadkii shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka G7 ee lagu qabtay Canada ayaa xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in RSF ay fuliyeen xadgudubyo qorsheysan oo ay ku jiraan dil, kufsi iyo tacadiyo lagula kacay dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa ku eedeeyey isku tagga Imaaraadka Carabta inay ku taageerayaan xoogaga RSF hub iyo dagaalyahano calooshood u shaqaystayaal ah oo sii maraya dalal Afrikaan ah. Imaaraadka Carabtana dhankeedu waxa ay marar badan diiday eedeymahaasi loo jeediyey. RSF ayaa dagaal kula jirtay ciidamada Suudaan tan iyo Abriil 2023 kadib muran awoodeed oo u dhexeeyay hogaamiyaashooda oo isku bedelay dagaal sokeeye. Hadalada kasoo yeeray xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa kamid ah kuwii ugu xooganaa ee ilaa iyo hadda kasoo yeeray xukuumadda Trump ee ku aadan dagaalka Suudaan iyo ficilada kooxda RSF, waxaanse la hubin saameynta ay yeelan doonaan hadaladaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.